Meel laga ordayo saa u socotid, meel kasta ku dhacaysaa mogta. You tell me. I don't know what the Arab did for Somalia. And Carabta waaba necbahaba. Carabta taa waa necbahay. Laakiin Yuhuud waxda ma qabanaysa dee. Sorry. There is a 190 iyo ka badan wadamo adduunka ku yaala oo maanta hadday ictiraaf siiso Somaliland ee wax badan ka dhiifi karaan oona wallaahi oo bilaahi, anywhere, tell me anything, xataa ii sheeg fucking quote oo bushbushka xataa ku jira marada inta ku xiran, xataa hadday ictiraaf idin siiyaan, congratulations. I want you guys to have ictiraafka raadinaysana waa idinla rabaa mogdino. Laakiin yahuudigana waa necbahay. Kaa waa kii adduunka soo ragi lahaa waaye dheg wax ay soo wadaan ma jirto. Qof ay wax u qabteen ma laha. Yahuudigana weligiis balan ma oofin, never. If that's how you feel, honey, keep going. You know, I'm not against people's happiness. I'm just telling the truth. Aniga dadka farxadooda waan jeclahay mogtahay inay Soomaaliya mar hore kala baxday, mar hore calamo kala qaateen, mar horaa la kala googoostay, wax u haray ma jirto. Waxa kaloo haray waa qayli iyo buuq iyo calamo iyo maxaa la dhahay in madax xanuun. Malaha. Nothing. Somaliland inay maanta yahuudiga uu soo dhex galo waxaa maxaa la dhahaa in ka dambeeyo waa kala go'a iyo isfahan la'aanta iyo burburka Soomaaliya aa ka dambeeyay. So I'm not mad at it. I'm not mad at it. Horta waxaan ahay anuu dadka I'm not about I don't like politics. But ani inta u badanaa gabdhaha u doodaa. I'm a feminist in the right way. Somali government keli maahay, waa la badan yahay, inta kalena weligood may samayn. Waxaa laga kari leeyahay pass a law to protect young girls. I live in Canada, boy. Western. I live in Canada. I live in Canada. I grew up in Canada. I was born in Dubai. Waxaa laga kari leeyahay, yes, feminist in the right way. Not kuwaas ka qalqi maaha mihi. Ani waxaan ka quustay Soomaaliya markii ay under 18 looga u saxiixa la dhahay ay haddana ka noqdeen. Wallahi markaasaan dhahay, "The fuck, fuck this shit." Ciyaalkii la ilaalin lahaa law loo qorin, ma loo qorin. What can you protect? I don't know. I don't know what's there.
Do I love my country? Yes, I love my country. Laakiin wax faa'iido bay iga soo galaan. What are you talking about? So don't get mad if Somaliland ay Yahuudda ay dhahday haye. Don't get mad because there's no fairness. There is nothing right going on in Somalia. Dad badan baa la ciilay. Qabiila qabiila meel la iskugu kookoobay. Maxaa la dhahaa 4.5 iyo balaayijin iyo waxa la garanayn meel la iskugu keenkeenteen. Hal qabiil, saddex qabiil ayaa kusoo noqnoqonaysa every year, every 4 years. Waxaa kusoo noqonaya mise Daarood, Hawiye, Hawiye, Daarood, Hawiye. What do you mean? Soomaali waa dad badan niyo malaayiin bay ka tirsan yihiin, waa qabiil oo dhan. Ma fair ma noqotiin miya? You guys are not fair. In laydinka cararo, badaha la isku tuuro, la tahriibo, ilaa qurbaha laga soo buuxso. Malaayiin Soomaali qurbahay joogtaa. Dadkii dhisi lahaa waddanka qurbahay joogaanba, wax ku haray male Soomaali. There's nothing left. Everybody wants to go. Ma arkin hal qof idhahay waddankayga raba inaan joogo. Waa yar tahay. Ma arkin, an weli ma arkin. Nin walba wax buu sheeganaya wallahi. Runta haddaan ka hadlo, nin walba wax buu sheeganaya wallahi. Laakiin markuu wax dhaca, markuu madan ogeyn, markay dadka idinka yaaceen ee dhalinyaradii idinka yaaceen ee badaha isku tuureen ee ma arkino waddan kasta calankiisu qaatay, madan ogeyn inuu idin soo dhexgalaya ajnabi, inuu ajnabi Soomaali ka faa'iidaysanayn? Ma ogeyn? You don't know that? You don't know that? Wixii ajnabi ah kor toosh baan lagu hayaasaan. You know why? We are the Horn of Africa. Dhul baan haysanaa qurux badan iyo bado, laakiin dowlad ma haysano. You know what I mean? That's truth. That's truth. Haddaa dowlad haysanayno, xagga ma fadhin lahayn. Ani waddankayga joogi lahaa maanta iyo malaayiin oo kale. What do you mean? There's no money. Qurba joogtada Soomaaliya way tagtaa, waxay u tagtaa dalxiis, ilmahay geeyaan. Waxay u tagaan, mataqaanaa, ilmaha inay maarkino kusoo carbiyaan sida xoolaha, maarkino, sida xoolaha ilaa markii la carbinayo, coos la siinayo, lagu soo barbaarinayo. Markuu fiicnaadana waxaa loo soo celiyaa qurbaha. Faa'iidadiiba waa lagala soo tegayba. Awa faa'iidadii? There's no faa'iida. Woo! Waa laga soo waa laga waa laga waa markiida waa laga soo cararayaaba, because opportunity wuxuu yaalaa wadanka gaalada. Opportunityga iyo shaqooyinka iyo lacagta wadan gaaleed buu yaalaa. Soomaaliya un waxaa loo tagaa culture iyo Qur-aanka iyo tarbiyada iyo waa la use gareeya, waa user, everybody uses Somalia. Hal cunug markuu swaalo oo la garan waaye, hala ka qabto, Soomaaliya loo diraa. Ha soo toos tooso, waa lasoo naashnaasha, wuu soo noqonaa. Wuxuu ku leeyahay ani Canadian baa mise American baa ku leeyahay. The fuck? There's nothing else. You understand the concept of what I'm talking about? It's very, very deep. Arday kasta oo soo qalanjibisay, wax baratay sanadihii 10, 20kii sane lasoo dhaafay, waa lasoo wada qarxiyey, tahriibkay ku dhammaadeen. Hadda waxaa jooga dad lacag raba, Waxaa jooga dad banaanka laga soo baryay, outside Carabta iyo markino iyo hal hal, dadka oo markino practiceka la sameynaa. If you want to go practice, if you want to be a doctor and you want to go practice, Somalia lagu soo diraa. Askarta rabta inay practice sameyso, Soomaaliya loo soo diraa. Anaga mar kasta waana la use gareeyaa, user baa nahayba. I don't know. I don't know what you guys are talking about. There's no education. There is no education. Askartii ma dhisno, educationkii ma dhisno, nothing. It's the truth. So if Somaliland ay dhahday Yehuda welcome, don't get mad. I'm not mad at them. Ani Yahuudda ma jecla, adduunka Yahuuda ugu necbahay, laakiin waxaa u geeyey inay ka baxaan noloshan ay abaabusheen aad ka dhigteen normal. It's not normal. Waxaan normal ahayn baa normal ka dhigteen. Dadkan Soomaaliya dad wax fahansan waay mogtahay, laakiin way fududaadeen xoogaaya dhinaca Yahuudiga markaa isku tuureen, laakiin in waa fahansanaya meesha ka socdaan. Waxbay raadinayaan meel lagaga baxsado, waa baxsad. They want to be different. Dad waxay rabaan meeshooda degan, waxooda wata, waxooda haysta, adduunka ugu imaada oo adduunka aqoonsato, uu qof walba uu dhaho, "I want to go to Somaliland," uu dhaho ay rabaan, which I understand that, because aniga wadamaa jirta aan dhaho inaan tago, like adduunkoo dhan. Hadda asxaabaday oo kale markaan la sheekaysanaya, haddaan dhaho intay rabtiin inay aadin oo kusoo damaashataan, isku mid aan nahay. Waxay ku dhahayaan, mataqaanaa, Greece. Waxay ku dhahayaan Jamaica. Oh yeah, let's go to Jamaica, let's go to Greece, oh, let's go to France, yeah, let's go to Switzerland, yeah, meelaha loo tago markino visitska iyo waxa. Dadkaas Somaliland waxay doonayaan inay ka mid noqdaan groupkaas. Groupkaas bay rabaan inay ku biiraan ee la yidhaahdo, "Yeah, I want to go to Somaliland, it's beautiful, let's go to Somaliland." I understand, because you know what, I travel. Ani adduunka ku wareegaa mogtahay. It's the truth. Sorry, it's the truth. Qofku dhahay ma arkaysid Soomaaliya raba ina aado. Hal asxaab aan leeyahay oo i dhahaya Soomaaliya raba ina aado, ka Soomaaliya meel taga maaha. There is a, maxaa la dhahay, waxaaba ku yaalaba a red sign that says no go zone waayba Soomaaliya. What the fuck you mean? Vacation ma loo aadi karo Soomaaliya? Adduunka ma imaan karto Soomaaliya. Waxaa imaada militariga iyo dadka maarkino askariga iyo dadka hoos hooska iyo dowladaha ay rabaan inay iska dhidhisaan cadaanka markino oo fucking u eg maxaa la doofaarka ay rabaan in wax iska dhidhisaan, wax u sheeg sheegaan baa la dhahay, kaale kaale, maxaa noo wadiin? Waxaas baa Xalane meesha la dhahay, waxaan baa buuxa, waa bilaa micni, waa garbage, waxay yihiin ma laha. Laakiin 1960skii, 1960s, 1970skii Soomaaliya waxaa loo tegi jiray dalxiis. Cadaankaa tegi jiray Lido Beach, saas u fadhiya. What are you talking about? Adduunka dhan baa dhihi jiray, "Ah, let's go, beautiful," because it's a beautiful country. It's a beautiful country. It's just that we didn't take care of it. Okay, the hate. Yeah. No. No, the hate is crazy. It's like me saying Djibouti's color. No. Djibouti waa la tagaa. What do you mean? Djibouti? Djibouti waa wadan gooni ah, adduunka aqoonsan yihiin, waa la tagaa, adduunka oo dhan baa tagaa. I can't even go there. That's a different country. Saying Djibouti's gaalo. What do you mean Djibouti's gaalo? How's Djibouti gaalo?
That's crazy. I remember 50, 54 disco in Mogadishu, yeah. What do you mean? Hooyaday markay yareyd waxay iiga sheekaysaa say u baashaali.